Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona xaaladda doorasho ee deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ma waxa uu doonayaa inuu qabto doorasho la mid ah tii isaga dhiigga uu ku daatay ee uu ku soo baxay? Yuu xilligan ka filayaa garab inay siiyaan, maadaama uusan Villa Soomaaliya ka arrimin saaxiibkiisii hore ee Farmaajo? Waxaanu eegi doonaa 5 bilood wax ka yar oo u dhiman tahay madaxweyne Laftagareen doorashada laga filan karo inay ka dhacdo deegaanadaasi. Wakhti kordhin miyaa dhici doonta? Xildhibaanada Koonfur Galbeed cabasho ayay muujinayaan. Qaarkood mushaaraadka ay xaqa u lahaayeen ayaa loo diiday in la siiyo. Tabashada xildhibaanada iyana waanu eegi doonaa. Maxaad ka ogtahay caburin iyo sidoo kale dhibaatooyin baaxad leh oo Koonfur Galbeed ka jiray tan iyo markii uu xilka madaxtinimada maamulkaasi qabtay Cabdicasiis Laftagareen? Xabsiyada oo ay buux dhaafiyeen dad aan lahayn dembiyo, waalidiin cabanaya, siyaasiyiin qayladhaan diraya. Guud ahaan muuqaalkan ayaan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay maamulka ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya. Disembar 18-keedii 2018-kii waxa uu ku yimid doorasho aan hufnayn. Kacdoonkii carada shacbiga ka dhashay waxaa lagu damiyey dhiigga shacabka. Maamulka dulmigaasi ku askumay ee Cabdicasiis Laftagareen waxa uu muddaxileedkiisa ku egyahay wax ka yar 5 bilood kadib. Maamulkaas waxay dadka ku tilmaamaan inuu yahay mid kalitalisa, mana ahan mid daafuran. Waxaana uu adeegsadaa cabsigelin baahsan, caburin, jirdil iyo xabsi. Wariyaal ay suurageli weyday inay tagaan xabsiyada ayaa soo tabinaya in maxaabiista badidood ay naftooda ay jirdil xooggan la kulmeen, kuna xiran yihiin qolal aan lahayn dariishado hawo fiican leh, iftiin ay galaan, raashin rasmi ah ma haystaan, lamana booqan karo oo heladooda waa loo diidaa, sida ila xogogaalka ay soo tabinayaan. Waxaa kaloo la sheegaa in maxaabiista ay ka mid yihiin wiilal iyo gabdho da'yara. Wararka wariyaashu ay soo tabinayaan waxay waafaqsan yihiin cabashada waalidiinta maxaabiista laga soo afduubtay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Waxaaba ka sii daran in dhowaan la aasay maxbuus 16 jir ah oo la dilay kadib markii la yidhi waxa uu ka cararay xabsiga. Wiilku waxa uu lugaha iyo gacmahaba uga naafoobay xabsiga, orod iska daayay, xitaa ma awoodin in uu sara joogsado. Sidoo kalena waxa ay wariyaashu sheegayaan in dhacdadaas ay ka mid tahay gabood fallo ay gashay xukuumadda uu hogaamiyo Lafta Gareen. Waalidiinta marxuumkaasi waxay sheegeen in si kasta oo isku dayeen inay arki waayeen ubadkooda. Hal mar ayaa muddo gaaban noola fasaxay Ramadaankii. Waxay yidhaahdeen waxa aanu aragnay waxay ahaayeen humaag iyadu bini'aadamnimada ka baxsan, balse laguma tilmaami karo dad nool. Waxay sidoo kale waalidiintu yidhaahdeen maxaabiistu waa wada naafo aan istaagi karin. Wiil kala dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cali iyo dhallinyarada kaleba waxaa lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin argagixisada Soomaaliya, weliba caddeen la'aan. Wiilashu waxay ahayeen dhallinyaro hay-adaha samafalka iyagu kaalmeysay si ay iyagu isu bixiyaan ama ay u shaqeeyaan, ay u helaan dhaqaale ay noloshooda ku dabaraan. Toddobaadkan Lafta Gareen waxa uu Koonfur Galbeed ka mamnuucay qabashada shirar siyaasadeed. Wasiirka amniga ee maamulkaasi Maxamed Isaaq Cabdi ayaa Juun 25-keedii sanadkan sii faahfaahiyey in la joojiyo hadal siyaasadeeda si aan amniga gobolka khalkhal loo gelin. Amarku waxa uu ka dambeeyey markii guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Ibraahim Macalin Nuunow oo loo yaqaana Shiino uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax guddoomiye. Dabcan maamulka waxaa qorshaha u ah in uu kal hore uu isagu ku kororsado muddo kordhi ama muddo kordhin xilhaynta madaxtinimada oo sanad iyo dheeraad uu doonayo Lafta Gareen. Waxaa xusud mudan in xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed aysan mushaaraad qaadan muddo 6 bilood ah, inkastoo maalmahan dambe qaar la siiyey mushaarka. Kaararkii loogu talagalay taakuleynta barakacayaasha ayaa qaarkood la siiyey, kuwaas oo ay dhaqaale ka helaan maadaama aanu jirin mushaaraad rasmi ah oo ay helaan. Waxa ayana xusid mudan in la taliyaha Koonfur Galbeed xagga sharciga uu isagu dhowaan iska casilay shaqadii uu hayay kadib markii talo laga dhagaysan waayey, sida uu ku yidhi waraysi uu warbaahinta qaar siiyey. Waxa uu intaa ku daray in muddaxileed kororsi ah aysan ku jirin dastuurka, damiirkiisana uusan u fasaxayn inuu howl ka qabto maamulka uu ku tilmaamay inuu yahay mid qoysaysan. Waxaana uu weliba bannaan joog, waxaana sheegay in bannaanka uu ka joogi doono waxyaabaha xilligan ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Booqashadii Baydhabo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar la qaatay shir ay albaabadu u xiran yihiin guddoomiye Lafta Gareen, isagu waa madaxweynaha Koonfur Galbeed aan iraahday Lafta Gareen. Waxay ka wada hadleen waxba kama soo bixin, balse madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan ay isla fahmeen arrimo ku saabsan siyaasadda Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ama aan iraahday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khudbadiisii ku sheegay in gebi ahaanba uu hor istaagayo mooshin Xamar ay ka soo abaabulayaan xubno ka soo jeeda beelaha Koonfur Galbeed oo iyagu ka soo horjeeda maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa muuqata inuusan Lafta Gareen sheegin in mooshinka la abaabulayo uu yahay keliya mid ka soo horjeeda muddo kororsi. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo uu sheegay Lafta Gareen in haddii aad guddoonka gobolka ku soo noqonaysid iyo haddii kaleba ay qusayso dadweynaha reer Koonfur Galbeed, sida hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud maalintii Baydhabo uu tegey uu isagu markaasi sheegay. Dhinaca kale, cabashada xildhibaanada Koonfur Galbeed waa isdaba joog. Waxaa sii cakirmaysa xaaladda maamul ee ka jirta Koonfur Galbeed wixii ka dambeeyey markii hoggaanka dalka looga guulaystay Farmaajo. Waxaa isagu ahaa Lafta Gareen mid isagu u dhaqmaya qaab digtaator ah. Xildhibaan Axlaan Cumar oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed oo wariyaasha Muqdisho hadal ku siisay ayaa sheegtay in mushaarkii laga jartay, sidoo kalena loo hanjabay. Waxaa kaloo xildhibaankan oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ay sheegtay in loogu hanjabay in xasaanadda xildhibaannimo laga qaadi doono haddii aysan joojin hadallada uu dhibsanayo hogaamiyaha maamulkaasi. Waxay tibaaxday in si gooniyaha loo baacsado xildhibaanada iyo qof kasta oo isku daya inuu ka hadlo dhibaatada amni ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Axlaan waxa ay dalbatay in Koonfur Galbeed la badbaadiyo oo loo sameeyo hoggaan ka saari kara go'doon ay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ay ku jirtay, waa muddaxileedyadii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin iyo kan hadda ee Lafta Gareen. Xildhibaan Cabdulqaadir Jookar oo isna ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa shir jaraa'id ku soo bandhigay caburin iyo tacadiyo ay ka tirsanayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Mister Lafta Gareen, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu si cad u diiday in sharciga lagu dhaqmo, isla markaana xukuumaddiisa lala xisaabtamo, sida uu xildhibaankan hadalka u yidhi. Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed qudhooda Muqdisho hadallo ay ku bixiyeen waxa ay ku sheegeen in waxa ka soconaya Koonfur Galbeed aan loo dulqaadan doonin. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku yimid rabitaanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo dhinacay qaraabo ka yihiin. Waxaana la xusuustaa doorashadii uu ku soo baxay Lafta Gareen inaysan ahayn mid lagu wada tartamay. Dadkii tartami lahaa uu ku jiray Mukhtaar Robow Cali Abumansuur xabsiga ayay weli dhex jiifaan, weliba bilaa dembi ayaa loo haystaa, dhowr jeerna kiiskiisa waa uu soo lalaabtay. Hadda Lafta Gareen 5 bilood kadib waxaa la isweydiinayaa ma wax uu qaban doonaa doorasho ay ka madax bannaan tahay dowladda Soomaaliya oo sida doorashooyinka ka dhaca Jubbaland oo kale isaga ayaa isdooran doona, mise waxa uu qaban doonaa doorasho daafuran oo siyaasiyiinta damaca xilka ugu jiro iyagu ay tartami doonaan. Waxaa kaloo dadku ay leeyihiin waxaaba suuragal ah in Lafta Gareen uusan qaban doorasho, isla markaana uu xafiiska sii joogo, isagoo baarlamaanka gacan kurimiska ee uu maamushana ku qasbi doona in ay wakhtiga u kordhiyaan sanad iyo dheeraad, weliba bilaa sabab. Lama oga xaalka Koonfur Galbeed halka uu ku biyo shuban doono, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma qanacsana joogitaanka Cabdicasiis Laftagareen oo ka mid ah saaxiibadii ka haray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. 5 bilood kadib ayaa la filayaa ama la isweydiinayaa xaalka Koonfur Galbeed sida uu noqon doono, maadaama haddaba